Bacdeed kuma filaa la yidhi, waxaa la aaday Saddam. Saddam dhulkaa la dhigay, Iiraanna way ka qayb qaadatay waqtigaas. Okay, kuma filna, waxay soo socotay Libya la tagay, Libya waa laga takhalusay, Syria ilaa Soomaaliya, dalalkaasoo dhan baa la burburiyey. Maraykanka hadda wuxuu rabaa in uu ka geysto isla dalkiisa dhexdiisa, inuu ka geysto qarax, inuu ka geysto Stockholm, caasimadda oo Yurub, inuu ka geysto qarax. Iiraanna waxay ku tiri inaad furi kartaa ma ciidamo nin walba markabkiisa keena dad leeyahay, bal adu ku tijaabi markabkaaga inaad mari kartid. Maraykan wuu ka quustay. Horta Iiraan waxa ay burburisay dhammaan, waad ogeydeen, wixii saldhig Maraykan lahaa. Hadduu leeyahay saldhigyadiisa ayuu difaacan lahaa, hadduu awood leeyahay nidaamyadiisa difaaca ayuu ilaashan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iiraan waxay isticmaalaysaa hubka ugu dambeeya oo hypersonic Sejjil, waa noocii ugu dambeeyey, jiilkii shanaad ama lixaadba ku dhow ayay isticmaalaysaa, ayadoo marka horeba cluster bombkii halkii gantaal oo haddana 24 sameynayay, shataya sameynaya, ay kuwaasna wax sii burburinayaan, targetkii lagu talagalmayna kuwo badan ay sii sameynayaan, ayaa waxaa soo baxday waxyaalaha aad u fara badan. Okay, laba shay baanu ka sheegaynaa markaa Iiraan waxaanu ka sheegaynaa. Okay, number one horta waxa waaye tan Larijani uu yiri oo 9/11 ku saabsan, iyo number two oo Sunni Shiica saan u iloobin. Okay, horta Iiraan waxa ay burburisay dhammaan, waad ogeydeen, wixii saldhig Maraykan lahaa. Hadduu leeyahay saldhigyadiisa ayuu difaacan lahaa, hadduu awood leeyahay nidaamyadiisa difaaca ayuu ilaashan lahaa, maraakiibtiisu difaaci lahaa, diyaaradihiisa wax qaban lahaa. Horta beenbeenta way soo dhamaatay, shacab bay wax yeelaan. Marka aanu dhaqaaqna xaggan kale. Maraykanka ayaa wuxuu ka dalbaday Ingiriiska, Jaban, Australia, South Korea, dalalkaas dhan ayuu meel walba, xataa Shiinaha ayuu wuxuu leeyahay ila soo gala meesha, yaa waa waree, waa waree, yaa 4.5 a waya, ila soo gala dagaalka. Toos bay u diideen. Dagaalkan istiraatiijiyad ma ahan, wax maslaxadna nooguma jira, keligaa baad gashee ka xaxaabi baa la yidhi. Waa markii ugu horreysay oo la diida, leanna ayaga laftooda waxay fahmeen Yurub buu ku jeesjeesayey. Yurub waxay fahamtay ninka ku jeesjeesayay oo ay dhahay anaa idin ilaalinaya inuusan waxbaba ahayn bay ogaadeen. UK oo aan weligeed ka harin Maraykanka markii ugu horreysay ayay ka hadhay. Okay, iska dhaafda Yurub oo dhanba waxay tiri may. Yurub iyo UK waxaan u kala qaaday waa tii BRICS ay ka baxday dabcan. Australia ee Yurub qaybtaasoo dhan waxay yidhahdeen maya. Iska dhaafay dalalkii kale oo hadda ka soo qaaday nidaamkii difaaca uu ka soo qaaday oo South Korea wixii yaalluu soo qaaday, kuwii halkaa jooga oo nidaamkaas ay difaacayeen sida Koonfurta Korea iyo Jaban xataa way diideen. Marka Maraykanka meel cidla ayuu taagan yahay. Okay, marka laba shay baan soo qaadanaynaa. Saas darteed markuu awood waayey maalin dhoweed waxaan dhahnay wuxuu isticmaalayaa isaga oo isticmaalay, dabcan ayagu bay sheegeen in diyaaradihii uu naqshadeeyo Iiraan laheyd Shahiid calaamadii calankii loo yeelo, bacdigeedna lagu weerara Carabta, markay meel qarxiyaanna la yidhaahdo waxaa ka dambeysay Iiraan, bakaas calankii bay leedahay, waana nooceedii. Taasoo la doonayey Sunni iyo Shiica in laiska hor keena, labadooda saa laiska hor keena. Taasna weli wuu ku guuldareystay oo haddadan waa idinka arka Khaliijkii baa isu imaaday oo shiray oo dhahayay amniga Khaliijka iyo maslaxadanada iyo qarannimadana saan u ilaashan lahayn ayadoo Maraykan uusan ku jirin baan rabnaa inaan sameyn. Yurub baa hadda soo orday soo dhahaya amniga Khaliijka, xataa Maraykanka waxaa ka mid ah, UK baa ka mid ah, Faransa ka mid ah, amniga Khaliijku waa amniga naga, because waxay rabaan lacagtii la bixin jiray boqol iyo yani boqol iyo dhowr bilyan ayaa la rabaa in la helo, lacagahaas oo noqday khalad. Waa siduu hore u yiri wasiirkii aan soo celin, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, inay lacagtay bixinayaan ay khalad ahayd, Maraykanku uusan difaacin, ayagu difaacayeen. Sidoo kale afhayeenka Iiraan uu yiri idima difaacayaan, hadday wax idin difaacayaan waxay idinka qaban lahayn waxaan aan sameynayno, meelahooday difaaci lahayn. Sidoo kale amiirka Qatar oo sheegay in dadkay daba socdeen aysan wax awood le aysan lahayn, ay ku khaldameen. Waxaasoo dhan waxay sheegtay marka in Sunniga iyo Shiicada ay isku diri rabeen la fahmay oo Carabtii ilaa hadda ay diidantay, marka laga reebo Imaaraad oo aada loo duqeeyey. Okay, qaybta labaad marka waxay isku dayeen markay burbureen, waxay isku dayeen baan dhahnay inay Sunni iyo Shiica isku horaan inay isku dayaan. Iska dhaafay, Carabtii ayaa wax fahamtay. Carabtii ayaa waxay u socotaa alliance inay samaysto. Waxay taageerayaan xataa alliancegii hore ahaa Turkiya, Bakistan iyo Sacuudi, in dib loo soo celiyo jaaniskii la lumiyey markii Dooxa la burburiyey oo ahayd in Muslim xulufo uu leeyahay la sameeyo. Marka wacasaa an takrahu shayan oo khayr lakum, Ilaahay awoodiisa, gargaarkiisa meeshuu doono soo dhexmariyaa. Okay, hadal kale ayaan sheegayaa. Ninka Larijani la yidhaahdaa wuxuu sheegay Iiraan sidii waagii hore sagaalkii 11 September ayaa waxaa jirtay September Qaraxii dhacay waa qarax la fududeeyey bay ahayd oo ay reer galbeedku fududeeyeen si dalal badan looga takhaluso. 11 September markii qaraxii uu dhacay, labadii daarood oo World Trade Organization, waxaa lagu eedeeyey Afghanistan. Afghanistan baa dhulka la dhigay, dalal muslimiin baa ka qayb qaatay. Bacdeed kuma filaa la yidhi, waxaa la aaday Saddam. Saddam dhulkaa la dhigay, Iiraanna way ka qayb qaadatay waqtigaas. Okay, kuma filna, waxay soo socotay Libya la tagay, Libya waa laga takhalusay, Syria ilaa Soomaaliya, dalalkaasoo dhan baa la burburiyey. Maraykanka hadda wuxuu rabaa in uu ka geysto isla dalkiisa dhexdiisa, inuu ka geysto qarax, inuu ka geysto Stockholm, caasimadda oo Yurub, inuu ka geysto qarax, bacdigeedna qaraxaas lagu eedeeyo Iiraan, si caalamka oo dhan u yidhahdo: "Wallahi wakaasi waa khalad." Weligoodba khaladkaas ku jiraan ilaa Nebi Maxamed ilaa hadda. Annagu ma wax fahmayni maahayne. Haddii raggan dagaalamay xoogaa ay maskaxda sameyn lahaayeen, caqli sameyn lahaayeen, oo inta lasu imaado la dhihi lahaa: "Warde idinka waa lidinku dhex jiraa, waa tan Maraykanka iyo balaayo ay soo qufayaane, intaad imaadeen awoodda aan mideenno, aan hore u soconno, gantaallo aan samaysano, drones aan samaysano, cadowga aan iska dhicinno, wixii dhexdana aan tartiib xalisano," waxbay ahaan lahayd. Oo dee waxba fahmayan maxaad samaynaysaa. Marka 9/11 kaas waa waxay hore u samayn jireen weyaan. Bacdeed muslim waxbaa la sama, you create the problem, then you come to solve the problem. Dhib baad abuuraysaa, bacdeed waxaad imaanaysaa inaad dhibkii xaliso. Inaad xalisana waxaa victim ku noqonaysa dadkaaga. Problem bay abuurayaan oo meeshooda dhexdeeda. Problemkii marka la abuuro, waxaa leeyahay: okay, waxaa la qarxiyey New York, waxaa la qarxiyey waxaas. Bacdeed waxaa leeyahay: okay, muslim iyo gaal ha la isu kaashado kuwan. Waxaa la sameynaya marka waxaa la blackmail garanayaa Iiraan baa la rabaa marka in godkaa lagu rido oo la yidhaahdo dalal badan oo ka qayb qaadi waayo. Waxaa la yidhahdo waxaa loo jeedaa waa kaniisadii, waxaa loo jeeda ama Vatican bay qarxinayaan, waxaa loo jeeda. Okay, danta laga leeyahay maxay tahay? In laiska hor keeno muslim iyo dadka kale. Okay, labadaas ayay hadda ku dhaqmeen. Markay maxay ugu dhaqmayaan? Waxa weeyaan leanna markay sheegeen, markii la yidhi nala difaaca badda, nala difaaca, cid walba way diiday. Waxa Iiraanna waxay ku tiri inaad furi kartaa ma ciidamo nin walba markabkiisa keena dad leeyahay, bal adu ku tijaabi markabkaaga inaad mari kartid. Maraykan wuu ka quustay. Iiraan hadda ciday doonta ayay u fasaxaysaa oo maraysa meesha keliya. Marka adduunku isbedelkii la doonayay, world order new yani aan sheegayna, already waa imaatay. Ha, Iiraan waa victim, dhibaato weyn baa ku dhacday, diyaaradii madaxweyne lagu wadi jiraa soo dhacday, iskuuladii ciyaalkii waa la baabi'iyey, meelihii kaabayaashii waa la burburinayaa. Ha, dhibaata walxarbu baynahum sijaal, dagaalku beenbeen ma taallo, leanna ayaguba tooda ma sheegaan. Xataa ra-iisul wasaarahoodii dhintay ayaa qof kale inta naloo soo sameeyey ayaa nala dhahayaa waa kan. Anigu horaana u sheegay Netanyahu inuu dhintay kama shakinayo, qof idinkuna aad fahmaysiin. Waqtigu walaalkii dhintay abo ayuu la dhintay. Maxaa la sameynaya? Qof isagu eg maskarata la gelinaya. Xataa waxay iloobeen xiribaha iyo xiribuhu isku mid maahan, afka iyo af kale isku mid maahan. Fiiri, xataa markuu kofeega cabayey isagoo laba siib qaatay ayuu meesha calaamadii weli iska sii ahayd. Waxaad garanaysaa markuu xunay been ahayd. Xataa waxaa la gaaray in la sameeyo AI. AI mehe qof kaloo u eg baa maskarata loo soo gelinaya. Taaba hadduu ku yiraahdo iga hor imaadoon taabto ma aaminayo, because adduunka waxaa jirto surgicalka maba loo baahnaba. Already waxaa la diyaariyay ilaa shan lix Netanyahu. Marka markaan soo gabagabeeyo, Maraykanku jab ayuu ku jiraa. Waxa uu adeegsaday isku dayana waxay ahayd inuu muslim iyo gaalo iska horke, muslim iyo shiica, muslim inuu iska horkeeno shiica iyo sunni, uu ku guuldareystay. Halkaas waxaa ka dhalatay in carabtii ay baraarugto. Okay, number two, hadalkan hadda Larijani uu sheegayana waxay caddeynaysaa weaknesskiisa, inuu sidii 11 September uu rabo inuu ku eedayo Iiraan, taasoo intuba wada caddeynaysa jabka iyo ceebta ku aadan reeraan. Akhlaaqna ma lahano. Epstein waa ida weydan. Xalayna waa idinkii maqlay gabadhii ha Shoshana, gabadh Shoshana la yiraahdo oo aabaheed uu madax yahay ayaa de isla aabaheed baa kufsanaya. Waa dadka aan wax ka qaadan jirin oo dimuqraadiyan ka qaadan jirin, aabaheed baa kufsan jiray oo waxaa loo barakeyn jiray rag yani kuwan khamaadka la yiraahdo ayaa fuuli jiray. Bacdigeedna waa loo duceyn jiray. Gabadheeda marka weynaatay ayay dacwootay, waxay tiri waxaas waa khalad. Talyaani iyo meelahaas dacwo ka furtay, leanna aabaheed iyo dad kaloo madaxa ayaa kufsan jiray. Gabadh aad u qurux badan baheed, waxa la yidhaha loogu naxariisto, ha lagu raaxeeyo dadka madaxda iyo waxaas. Waa dadka noocaas dadkaan u malayn jiray akhlaaq iyo waxaan ka qaadan jiray ama 11 ama Epstein aad aragteen. Haddana ceeb ahaan adduunkana, political ahaan iyo moral ahaanna way burbureen, dhaqan ahaanna waa idinkaa arko. Hadda waa Shoshana iyo waxaan Epstein ay sameynayaan oo adduunkii dhan la yaaban yahay. Awood ahaanna waa idinkan arko sunni iyo shiici in laisku diro, amaba sida Larijani uu sheegayo in la adeegsado meelahooda ay qarxiyaan sida loogu eedeeya. Awoodooda dhan waa intaa, iyo inay yidhahdaan aanu wada kacnay oo awoodda dadka adduunka ay isticmaalaan ilaa awood awood kuma leh. Waxay ahayd keliya filimka ay isticmaaleen, filmadan Hollywoodka ay isticmaaleen ayay ahayd awooddeeda, filmadaas oo nooga dhigtay khiyaal inay wax yihiin wax khayrulcaadi ah. Awoodday xataa isticmaalaan in lagu shaqaysto doolarkooda. Doolarka haddii laga baxo, luqad lacala kan la isticmaalo, adduunku waa la simnaanaya.
Marka adduunka isbeddelkan jiro ayaa la rabaa inaanu ka faa'iidaysano. Waan idin salaamaya.